Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waa barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalkiisa toddobaad. Waxaan ku guda jirnaa unit 3, cutubka saddexaad. Waxaan soo qaadanay lesson 1, waxaan qaadanaynaa maanta lesson 2, cashirkiisii labaad. Wuxuuna cashirkeena maanta ku bilaabanaya, ardayga, vocabulary. Use the choices in the box below to complete the sentences that follow. Waxaa naga rabaa inaan u isticmaalno ereyada halkaan nagula siiyey si aan ugu dhamaystirno meelaha bannaan ee jumladahan. Code of conduct, test, discipline, profession. Waa tahay, code of conduct, xeerka shaqada. Test waa muxuu ahay? Test, su-aal ama waxyaabo la weydiiyo qof oo aqoontiisi iyo waxaas la imtixaanayo. Discipline, discipline waa nidaam, xeerka, nidaam ilaalin. Profession, profession waa tahay. Number one a, waxaa halkaan nagala rabo is a type of job, waa mid kamid ah, waa nooc kamid ah shaqada, shaqooyinka, that requires, kuwaasoo u baahan, advanced education or training, waxbarasho sareysa oo horumarsan ama training horumarsan. Maxaa leenaha marka waxaas maxaa loo yaqaanaa? Waxaan ku buuxinaynaa profession. Qofka waxaan profession uu ku yahay haddaad maqasho, macnaheed maxay tahay? Labadan shay u haystaa, waxaa si fiican u yaqaana, aqoon dheer uu leeyahay, training badanna uu haystaa oo wax fara badanna hore u sameeyey ama training badan, tababaro hore u qaatay. Labadaas arrin ayaa israacsan. Profession markaad maqasid waa sidaas. Waa tahay, kan koowaad marka sidaas ayaad ku buuxinaysaa. Number laba, two, refers, waxay u laabanaysaa, to the ethics, dabeecadaha, that person must adhere to in respect of their interactions. And waxay u laabanaysaa nidaamka ama qaacidooyinka ama xeerarka ama dabeecadaha laga rabo qof si uu, ma aragtay, alright, qofka markuu shaqeynayo dabeecadaha iyo wax laga rabo oo dhexgalka dadka iyo, maaragtay, la macaamilka dadka iyo kamid ah, waxa uu si gaara u ilaalinayo, shuruucda u ilaalinayo, maxaa loo yaqaanaa? Discipline, discipline. Number saddex, meeshaa banaan, is the act to measure someone's knowledge or ability. Waa, ma aragtay, habka in la cabiro oo la eego qof aqoontiisa ama ability, awooddiisa uu wax gaaru leeyahay, yacni awoodda iyo aqoonta uu shaqo ama arrin uu qof si gaar ugu leeyahay in la ogaado, la fiiriyo ayaa waxaa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay markaa test. Waxaan halkaan gelinaynaa test. Evaluation waa qiimeyn, teaching waa baris, code of conduct waan soo sheegnay. Number afar, is the job or profession of a teacher. Waa shaqada, maaragtay, okay, oo professionku ku yahay macalin. Waxaan leenahay marka waa teaching. Waxaan ku buuxinaynaa teaching. Labadaas soo hare marka waxaan rajeynaya saas oo kale inaad ugu buuxisaan labada erey halkan aan ku haysano siday ugu kala habboon yihiin. Alright, is a set of rules outlining the social norms and responsibilities for an individual, part or organization. Alright, waa xeerar, maaragtay, oo laga rabo qof ama mas-uuliyad qof saaran ama hay-ad ama, maaragtay, koox ama, maaragtay, xisbi waxaas ay leeyihiin ayaa la yidhaahdaa, ayaa laga raba halkaa inaad ku buuxisid. Alright, judging or assessing the worth of something is judging or assessing the worth of something. Maaragtay, in maaragtay lagu sameeyo judging, xukminta, ama assessing, in yani wax go-aan laga gaaro, the worth of something, waxa uu qiimaha uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa. Waa tahay, waa iska sahlantaas sidaan rajeynayo. Hore ayaan u soconaynaa. Language practice.
Marka waxaan baranaynaa use of, isticmaalka decide, find out, forget, know, think, hear, tell, understand, realize, wonder, see, know, oo intaan eray, yani ficiladaas oo lagu daray when ama how ama what oo sii raacaya infinitive. Maxaa ka wadnaa? Tusaale: the teacher, macalinka, could not tell, muse sheegi karin, when the test was done, xilliga imtixaanka la sameeyey. So ficilka marka oo halka aan ku haysano waa tell oo sii raaca lagu daray when. Ujeedaa, macalinku muse sheegi karin waktiga ama goorta imtixaanka la sameeyey. Tusaalahan kala fiiri: Madina did not know what to do about the snake. Madina maysan ogeyn waxay ka sameyso maska, maska wax ay ka sameyso arrinkeeda maysan ogeyn. So know oo ficilada mid kamid ah plus lagu daray what, kadibna si raacsan to infinitive. To plus to oo ficil sii raaca la yihahdaa to infinitive. The teacher, macalinku, realized, wuxuu garowsaday, what to do, waxa uu sameyn lahaa. Realize oo past ah waxaan ku darnay marka what, kadibna to infinitive ayaan sii raacsiinay. Macalinku waxa uu garowsaday ama gartay wuxuu sameyn lahaa. So meesha marka waxaa nooga muuqda verb plus what. Wax mar walba soo laabana marka waa what ama when ama how. Iyaga marka waxaa ka horeeya ficil caadi ah. Ficiladani iyaga mid kamid ah ayaa raacaya, kadibna to infinitive, to oo sii raacaysa ficil. Exercise: use, isticmaal, the words in the table below, ereyada noogu jira sanduuqa hore soo socda shaxda hoose, to make as many sentences as possible, inti macquul ah oo jumlada ah oo aad ka sameyn kartid. Waa tahay, waxaa naga rabaa marka hal erey inta kamid ah, hal erey oo inta kamid ah, iyo hal erey kuwana kamid ah, iyo hal erey oo kuwana kamid ah inaad israacsiisid si ay kugu soo baxdo hal jumlad oo saxsan. Tusaale kanba soo qaado: the teacher, macalinku, aye, waxaan dhihi karnaa could not decide, muusan awoodin inuu go-aansado, when to pray ama when to travel, markii la bixi lahaa ama la safri lahaa muusan awoodin inuu go-aansado. Waa hal jumlad oo dhammaystiran. Marka waa ficilkii kadibna oo raacsan what, verb plus when plus to infinitive. Mujida waa tahay. The inspector, kormeeraha, did not know, muusan ogeyn, whom to blame, qofkuu eedi lahaa. Kan raacsii aye amba mid kaloo ku habboonba waa ka helaysaa. Dhowr jumladood, 10 jumladood ka badana halkan kasoo baxayso. So waxaan rajeynayaa tusaalaha qaabka labadaas aan ugu shaqeynayo kale inaad ugu shaqeyn doontaan. Wixii soo haray mar walba waxa israaci kara oo macno rasmina sameynayo ayaa isku raadinaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta. Waa mahadsantihiin.